Tii yarayna Mustafa xidhnay.
Islaantan islaan Ciidan qaran ina mutaba 8 saacadood badh bay xidhnayd. Aniga maadin rumaanu nahay gabadha yar, gabadha 8 saacadood bay xidhnayd. Hadda waxaan ahay markii dambe marka inaad horta islaantaas ahayd waa walla waa ciidan qaranna. Haddii la odhan lahaa maanta neeras bay tahay ama dhakhtar bay ahayd, dib macquul bay ahaan lahayd. Laakiin labadeena haddaynu shuraako wada nahay oo igu dhigtid oo tiraahdid waa kana waa Isaaq baan hayaa, waa taa. Bal ina Mustafaa la xidhay, waa 6 jir bay ahayd, hadda waa 9 bay gaadhay. Waa la xidhay, 8 saacadood bay xidhnayd. Hooyadad waa tii ordaysay meesha la dhaho Guumays iyo meesha ilaa Salinta iyo gurigii bay timid, gabadhii meeday Faysal bay meel kula xidhan tahay. Markaas la sii daayey. Hadday dhalinyaro soo daynayaan inaan kii yaraa Cabdalla Abakor 17 jirka ahaa kii kale Ilka Case waxaasay soo daynayaan, laakiin dadka miyiga ka urursadeen bay doonayaan ayay meesha la soo shirtageen.
Weliba Gaajo ku dilay, Gaajay ku dilay.
Ma garatay? Nimankaa la sii daayay waa niman
Weliba gaajay ku dilay naadeer rag dhammaaday.
Hadda kan wallaahi bilaa aanu kan Cumar kan gacanta duubana cidiyaha dhaadheer 2 sano iyo badhkaa u xidhnaa. Reerkooda lacag bay ka qaadi jireen. Waxay odhan jireen waanu daweynaynaa, lacag keena, lacag keena, lacag soo diray ayay odhan jireen. Lacag waa kayga sarreeya. Hadda dhegeyso, aniga 11 Muuse Ismaaciil aan ku xidhan, every single week waxaanu bixinaa 1100 baan bixin jiray. Laakiin hadda waa iska dayna, 30 iyo 40 aanu ku nidhi salaamu calaykum, waa ka samarnay intaas, ma fahamtay? Afar soddonkan aanu hadda baan anagu lafteeda dul fadhinaa. Laakiin markii hore waraa arrinkaasaa jira. Dadkan muxubadan inaga daaya iyo waxan ma garat. Hadday laynayaan iyo hadday daynayaan iyo hadday sii daynayaan iyagay jirtaa, ma garat? Laakiin Sool barina hadday Ilaahay ku baryaan oo Ilaahay wuxuu meel geynayana dee ugama xumin. Sool barida waa taas. Waxaa iman doonta kuwo badanoo hadda Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo beelaha iska dhex jooga iyo Boorame in la qaqabsado.
Walaal, meesha ma dhib bay u xidhan tahay inaadeer? Meesha dadka sii dee.
Soo dhigaya, soo koob, soo koob, soo koob.
Waa ninka sida hablaha u sheekeynaya.
Marka inaad aflagaad marka horta islaantaas afduubatay, islaan bay u afduubnayd. De maanta hadday Dhubaanta nagu leeyahay neeras bay ahayd. Hadda wiil Habar Gidir oo aniga inaad artay dhashay baa ku xiran.
Dhulbaantada dee magaca Dhulbaantada iyo meesha Soomaaliya ay nagula dagaalamayso, ciidamadana Soomaaliya ay naga haysatee.
Ambalaaska. Inaarukaadi.
Maxaa Dhulbaanta iyo shacabkeena keenay meesha?
Ninkaas waa nin Inaarukaadi, ninkaas waa nin
Mayda shacabka
Maygaysi saaxiib, maygaysi. Ninkan waa ka baxay. War soo gaabi dee saaxiib.
Bal soo kufiya dena.
Ninka sheeko xun maan maqal. Ninka yidhi ina quujo inanteedii baa qabsaday.
Haye, muud gal, haa, caadi waa la xidhay.
Ya ma ina quujo
Waa la xidhay
Waa la xidhay,
inanta malaagta doonaysa inanteeda qabsan kara.
Haa, waa la xidhay, muud gal.
Aniga wax waaye Muud baan galay waaye.
Yara muud.
War wax war wax fiican isugu sheekaysa.
Haa, muud gal.
Haye inaadeer, meesha rag baa saaran, hadalka soo dhigo dadka ixtiraam inaadeer.
Waar maxaa la gubanaysaa? Muud gal.
Yara muudka janno galow inaad
War xaajaalayo soo koobinaad.
Beentii heegadu Daldalayaayoo camirane war bahasha war horaa la bartay, Sultaani baa lagu bartay, beenta iska daa.
soo koob.
Dee muud gal, haye, horta muud gala.
Haa, inaa irukaadi.
Ha, soo
Odaygii Muuse Ismaaciil qori jarata meesha ka ganacsan jiray ima doonya laayala yidhaahdo ee kafata gadi jiray reer Lascaanood bayna wadan reey. Labadiisi wiil maydan xidhan, maanu maanta idin xidhnayn. Labadiisii wiil ee Lascaanood ku dhashay ee midna 30 jirka iyo midna 22 jirka yahay, maanta maanu xidhnayn. 68-dii buu Lascaanood yimi. Aynu isugu sheekeena inagoo isgaranayna Dhubaanto. Odayga ina doonya la dhahay waa odayga Muse Jaamac agtiisa ku iibin jiray kafanta iyo
Inaadan waxba lagaa qori maayo.
Waryaa, Maxamed Faarax baa la yidhaahdaa, waana naqaana, waa nin Habar Yoonisa, been ha ka Inamadiisuna meesha ma joogaan.
Inaadan waxba lagaa qori maayo. Mar haddaad ina quujo inankeedii baa la xidhay. Inanteedii waxba lagaa qori maayo.
Muud gal, muud gala.
Beenta daa waryaa.
Muud gala, muud gala, muud gala hadalka.
Bal inaa dee muudka gabadho xaqiiqa sheegay, gabadho waa gubanaysaa. Odayga Habaryos, oday Muuse Ismaaciila, 68-dii buu Laascaanood yimi.
Dee Laascanood wuxuu dhalay ma joogaan walaale, been ha sheegin.
Meherad buu ku lahaa.
Haye, horta muud gal dee inaad muud gal.
Ilaahayna ka
Wuu jooga,
Muud gal gal baa hadalka siinayo, muud galad.
Inaad u kaade laba inaad dhegeyso laba wiil baa
Hadda soo koob hadalka kusoo noqonaya baldaajiyo ka soo noqonaya xajaale.
Waaya.
Soo koobinaya.
Inaad yar gacaliyo laba wiil baa ka xidhan, laba wiil baa ka xidhan. Dhulbahantaa dhalay, Jaasiyaad baa dhalay. Weligood ma arag xero Isaaq. Ma waxa la xidhay weliba 27-kii Augusta la xidhay, iyagoo guri ku dhuumanaya, gurigoodii jooga ayaa la xidhay. Marka inaa dadkii la aftuubtay, ina quuji gabadheeda baa xidhatay. Mar dambe ay caqligu soo noqday, tibtana way manaa ku dhalay, ma garatay?
Waay, halkaa igu hay.
Nin
Halkaa igu haynaada. Waay, jannagalow soo bax.
Ah, wararta dhinaca caaqil oo ku salaamayaa. Maaragtay madashaadu dee madal waxay ahayd maaragtay dadka u siman yihiin.
Laakiin dee baasha dadka u qaybiyo, baasha cadaalad ka dhig. Horta intaa kulay adiga niyo horta waxna waa wax kaftana oo ma garanaysa, dadku dee waa iska kaftamaan, waxna waa wax xaqiiqa ah oo real ah, ma ogtahay? Waxaan real ahayn real lagama dhigi karo.
Ma waxaan riyal hayna gabadh 2 sano idin xidhanta gabadhi.
Dee anaa kuu sheegaya horta niyo, horta maamadani, maama Cadar, maanta horta waxay ku xidhnayd, horta maanta waa la soo daayay. Horta waa inaad waxay ahayd inaad marka qofka Marka qofka la soo daayo maxbuuska, horta reerkiisaa dareemaya farxadda.
Maxay ku xidhnayd? Maxay ku xidhnayd?
Idinku kolley imika waxa weeye idinka farxadda ma dareemaysaa, reerkeedu dareemayo. Waxayna ku xidhnayd waxay dee ciidanka qaranka ayay u shaqayn jirtay. Intaana waxaa loo haystay waxay ahayd baadhitaan baa ku socday. Gobolka waad og tahay niyahow intay Somaliland joogtay.
Janagalow Janagalow.
Dee muudgal waa ku dhegaystay walaale.
Ciidanka qaranka inaad maxay u qaabilsanayd?
Dee waa dee walaal waa ku dhegaystay.
Noo sheeg. Maya, su'aal baan weydiinayaa.
Muudgal. Dee mayahay weydiina muudgal saaxib.
Maya, inaad dhegey, su'aal baan weydiinaya.
Dee muudgal aduu niyo kaale madaxa kuwii madax duubkaad ahayd miya adigu?
May waxay u qaban jirtay noo sheeg bes.
Adu madax duubkaad ahayd horta amba muudka iska gal adigu horta. Niyow
Ay, soo
horta wixii kaftara waa meesheeda, laakiin anigu wallahi run baan ka hadlayaa. Maamadaasi cid kasta way taqaanaa, ciidanka qaranka ka tirsaneed, Cali Barraana qabay eeg.
Maaskareed bay maqori bay
Cali Barraaba qabayba dee, waa xaaskii Cali Barre, waa idinkaaba ogaa walaal, idinku waagiis odigii dagaalka ogaa hadda markaad
Maxamedow, baasha mixnadaa sida loo shido mataqaanida. Jannagalo, inaad islaantani maskariyad bay ahayd mise waxay ahayd islaan u afduuban?
Waxaa mushaar bay qaadanaysay.
Arrinta halkaa ka gal.
May, dee may, horta eeg, maamada waxaa lagu qabtay horta markuu dagaal dhaco in adeer horta labada dhinacba ma garanaysaa, dee marka dagaal meesha yimaado khaladaad wuu imanayaa. Eeg, runta waa taa, ma ogtahay? Anu hadda waxaan kuu garanayaa Hargeysa nin ku xidhan oo reer Laascaanooda oo la yaqaano oo Xarbi la yidhaahdo oo waxa weeye reer Hagara oo xanuunsanaya oo magaalada Laascaanood laga yaqaano. Laba nin, dhowr nin oo xanuunsanaya maalmihii dagaalku socday ayay Somaliland qabatay, ilaa hadda wuu xidhan yahay. Ninkaasi nin dagaalamaya ma ahayn, nin xanuunsanayuu ahaa, waa la yaqaanaa, Xarbi baa la dhahdaa.
Kuwaas waa nina naag ma xidhan, naag hablo ma xidhan yihiin, hablo ma la xidhan.
Ilaa haddu Way xidhan yihiin. Hargeysa imsaa lagu dilay oo laga qabanayay intuu dagaalku socday in adeer, oo ilaa hadda u xidhan. Eeg, marka runta laga hadlo, annaga waa laga yaabaa xaggayaga inay ciidamadu qaladaad keenaan, laakiin idinku wixiinu system baad sheeganaysaan, haddana ilaa hadda dad walwaalan baa Hargeysa ku xidhan. Sababta u xidhan yihiin waxaa weeye dee 500 oo nin baad naga haysaan. Eeg, hadda wiilkaa Xaaji Hallay afkiisa wuxuu ka caddeeyey inuu dad Ceerigaaba ka qabsaday uuna u haysto nimanka Gooja Cadda ku jira. Eeg, annagu waxaanu qabanay dad dagaalamaya ahaayeen, dad deegaanka jooga ka dagaalamaya, dad ciidanka la socda. Islaantaasna ciidankay la socotay, waa la yaqaanaa, ciidanka qaranka ka tirsanayd, u shaqaynaysay, Cali Barraa qabay, naag ciidanka ka tirsan bay ahayd.
Sidee ugu shaqaynaysay?
Ciidanka qaranka de bayskaa laga soo qabtay inaad iyadoo gaari ciidan saaran baa la qabtay. Lama qaban iyadoo iska lugeynaysa, lama qaban iyadoo caadiya, ciidamada u shaqaynaysay intii dagaalku eeg hadday Hay caaqil, aan ku weydiiye, hadday qof shacaba tahay, ilaa dadka shacabka way deganaayeen Laascaanood markii dagaalku socday, qof walba dee wuu ogaa in meeshan dagaal ka soo socdo, iska tegey.
Ganacsataa soo ma ahayn?
Kii Hargeysaha Hargeysadiisa ku laabtay, kii Burcada. Meeshan waxa ku soo hadhay wixii dagaalka dagaalamayey iyo wixii caawinaya dagaalka dadka ku jira caawinaya, cuntada u sameynaya bay ahaayeen, ma garatay? Marka dee maamadiina maanta waa laydiin soo daayey. Kolley ehelkeedaa dareemaya, maaragtay, inta ay joogtana dee si sharafa lagula dhaqmay, wax dhibaataa laguma samayn. Annaguna horta inaan idinka gobsannahay, gobonida waa laisku qiraaye. Idinkoo waxba na soo weydiin baa annagu 25 iminka idiin soo saarnay, idinkoo weliba idinku maaragtay yasaya oo leh ma aha ciidamo, ma ahayn ciidamay ahayn gebigooduba, qof lagu qabto shacaba maba jirinba, ma garatay? Marka anagu ciidamada xitaa haddaan idiin soo jeedno gobonnimo qaadanay, ilaa idinku iminka gobonnimadaana ma samaynaysaan oo dadkaa walwaalan baa xidhateen, ma garatay? De marka waxaan idin leenahay annagu ninka haliyeen Xaajina wuxuu bartaa ka caddeeyey markuu u aari waayey, isagoo Gooja Caddaan joogay buu yidhi, wuu aari waayey, ma garatay? Walaaladii wuu aari waayey. Marka wuxuu sameeyey dad shacaba oo warsagelayo cid walba leh inuu iska qaqabsado, isagoo weliba systemka meesha jooga adeegsanaya. Waxaasina dee sharaf idima idinkunbay ma taqaana gabayga idinka xidhaysaa. Iminkana waxaan leenahay Absolutely.
Maanaga gabaa naga xidhaysaa.
De inaad ciidamadaada soo furato ama niman askarta intaa u timaado laysoo qabsato, laakiin dad shacab oo kula dagaalamayn oo magaaladii kula degan oo waxa weeye aan wax dhibaataa samayn inaad tidhaahdo waxaan u qabanayaa.
Ninka gabadh
Dee gabadhu ciidamada ka tirsanayd inaadeer, ciidamada ka tirsanayd, gaari baa lagu qabtay. Maxaa saaray gaadhiga? Maxaa saaray waaye? Gaadhiga maxaa saaray?
Xero ciidan waanu ka wada garanaynaa. Ma islaan xero ciidan sigaarka keeni jirto jeebla ahayd oo la yaqaano Laascaanood sigaarka ka iibin jirta baa 2 sana idii xidhnayd?
Waa la baadhayay, intaasoo dhan waa la baadhayay. Dadkii gobolka bay adeega u ahayd, ma garatay, madaxa duuban jiray. Marka Cali Baraana
Arrinku warkuwa soo baxay, Jannagalo, inaad war baa kaa dambeeyey. Islaantan waxay shuraaka ahaayeen, islaan bay shuraaka ahaayeen. Islaantaa shuraakada ahaayeen waxay ahayd islaan iyaduna Dhulbahantaa oo magaalada Laascaanood degan Ganacsata ah, dukaan haysata, sigaarka jumladda iibsabay shuraaka ahaayeen. Islaantaasay markaa wada shaqaysan jireen oo isweydaarsan jireen adeega. Islaantii bay adeeg u doonatay, waa sida warku imika soo baxay wey. Islaantii bay u doonatay inay kasoo adeegto.
Eeg de wixii maaragtay, de wixii propaganda horta waa caadi, wixii kaftara, laakiin imika wax walba imika islaantii way soo laabatay.
War meesha dhaqan qadaadweyn baa soo
Waad haysataan Calaa kulli xaal.
Waa malay maqlaya Maxamed iga casaaday.
Sida.
Iyana kaadi janagalow aan hadalka waa qaadanaysaa, na suga inaad waad hadashay xaaja, way sug, waad hadashay, sug.
War anaa ula
Islaantaasi waxa weeyaan islaantaasaa afduubatay baa layidhi, iyadaana shirqooshay oo meesha geysay. Maanta islaantii waa la sii daayay, cid mahad idinka hayso oo idinka mahad celinaysaa ma jirto. Waayo sababta islaantu marka hore xaqdarray ku xidhnayd, waanay afduubnayd. Xaqiiqada markaan ka wada hadlo weeye, waxba islaanta ku mashquulin.
Dhamaca waxba kama jiraan.
Mid kale baan ka daba geenaya.
Beenaala waxa ku sheekeynaya waxaas waa beene ku soco.
May sug sug horta sug. May halkaa qodob, may halkaa qodob inaad eeg ama may ganaa haystay igama dhamaane horta dabcan codkaaga.
Su-aasha dhamaca dhameeya.
Ha aan dhamay inaadeer.
Ma dhamaysa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma waxa aad leedahay annagu dad baanu sii daynay oo bilaa shuruud ku sii daynay, ee idinku Somaliland ay dadkii ay hayseen bilaa shuruud ma kusii daynaysaan? Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu Somaliland nahay, dowladda Somaliland, in aanu mas-uul ka nahay adiga iyo kuwa kale Laascaanood joogaba. Bal hadda eeg, laakiin meesha ay soo galeen fadqalale iyo jabhado dagaalamaya oo maxay tahay xag jira oo kasoo horjeeda xukuumadda inay soo galeen un baanu aragnaa. Hadday xukuumadda Somaliland sii dayso kuwa ay gacanta ku hayso ee reer SSC ama reer Sool, waxa weeyaan waa dadkeediio iyadaa ka mas-uul ah, cid ay shuruud uga baahantahay ma jirto. Su-aashan haddaba u soo degaya waxa weeyaan ayaan doonayaa, reer Khaatumow, waxa 25-ka nin usii dayseen waxa weeyaan iyo islaanta waa in ay idinku iibsataan maamul goboleed oo Xamse kaga iibsataan. 25-kaa nin ma idiin jarayaan maamul goboleed mise idiima jarayaan? Arrintaasaan doonaya inaan ogaado. Hadeeg hadalkayga waa qodob.
Qaata haddaba anigu.
Maya, horta waa idinka baxaya, waad qaadanaysaa Axmed oo walaal. Anugu maaragtay anaa may gahaysta, ninkaasaa iga dhex galay, raalli noqo. Horta niyahow, dhamacow, maamulka state Khaatumo waxaad ogtahay iminka labadii sano wax yar baa uga hadhay. Dee dadkii waagii hore duulin jirayna waad ka mid ahaydeen adiga ninkaasi. Dee waaqicigana waad ogtihiin oo maamulka Khaatumo maanta shirka hadda soo socda u dambeeya wuxuu ka qayb geli doonaa arrimaha doorashada iyo NCC-ga iyo madaxda qaranka Soomaaliya ayuu toos u fadhiisan doonaa Firdhiye. Meeshan maanta ka falaqeynayno maxaabiista ayaanu ka falaqeyn doonaa shirka, mataqaana waxyaabaha ka soo baxa iyo markay Khaatumo ka qayb gasho, taa waqtigeeda horta imanaya. Stateka Khaatumo already state waaba yahayba, oo waraaqdii hadda u dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerku soo saaray Soomaaliya way ku caddayd. Horta annagu ictiraaf kama rabno cid kale. Annagu already waanu is ictiraafnay, maamulkayga waanu ictiraafnay, dadkayga deegaankayga waanu ictiraafnay. Tan waxaa ha may waa dhamaystirayaa.
Waa Sheekh Shariif soo kiina ictiraafay haddana
Horta walaal, Sheekh Shariif may waa su-aasha dhamaysto, dad kale waad u deynaysaa, caaqilo igu ixtiraama.
Adaa ku siinaya, adaa ku
Eeg, su-aasha kale ah ciidamadan ma waxaad ku bedelateen state? Ni annagu ciidamadan state kumaanan bedelan. Ciidamo horta aanu hayno, wixii saraakiila iyo wixii askar horta labay kala yihiin. Ninka askariga already dee waa nin amar la siinayey oo waxa weeye kuwaas annagu ilaa hadda waxaan diyaar u nahay wixii askarta wixii horta bal ha dee su-aashii hore ma dhamay be maxaa caaqil
Riisaka usii daysay le ciidamada kamay codsan, wadahadal maynaan gelin, meel maynaan wada fadhiisan, wax ismaynaan dhaafsanayn. Riisaka usii daysay noo sheeg.
Dee anigu already anigu
Su-aalahan ma garanaysa, waa annaga nimanka jawaab siinayna. Sababta loo sii daayay waxa weeye
Dee ninka way boobaya.
Hadalka caawa dhan baan sidii nimankan meesha way ku hansanayaan, nimankan meesha way ku hansanayaane ama u.
may fikirkaaga